Xilli muddooyinkii ugu dambeysay ay magaalada Laascanood ka socotay horumar dhanka wadooyinka, islamarkaasna gudaha magaalada Laascanood laga hirgelinayo wadooyin laamiya, ayaa maayirka degmada Laascanood waxa uu kormeeray wadooyinkaasi, waxaana uu warbixin saxaafadda ka siiyey halka ay marayaan wadooyinkaasi iyo sidoo kale xaafadaha laga hirgelin doono. Duqa degmada Laascanood Cismaan Salebaan Jaamac ayaa baaq u diray bulshada reer Laascanood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen horumarka ka socda guud ahaan gobolka Sool, isagoona ugu baaqay bulshadu inay ka shaqayso xasiloonida iyo nabadda. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Maanta waxaynu taagannahay waddada laamiga ee 3da kilomitira oo ka soo laabanaysa aagga Farxaskulle. Tan waa dhabbadii Rooyal. Waxaynu saaraynaa laamigii haddii Ilahay ka dhigo. Waa la diyaariyey, ciiddii baa laga gurayaa. Dadweynuhu aad iyo aad u mahadsan yahay sida uu noola shaqeeyey ee dhabbooyinka u furay. Waxaan leeyahay sida dhabbada Rooyal dadku ha ku daydeen inay sii furtaan dhulkooda. Waddooyin badan oo kalea la samayn doonaa 3 kilomitira oo lix baanu qaban doonaa haddii Ilahay ka inta bishana. 3-daa kilomitir sida loo baneeyey ee dadku u diyaargaroobay, kuwa kalena ha ku daydeen. Waxaan uga digayaa dadka waddooyinka ku habsanaya ee waddooyinka dhisanaya. Maray noqoto waa laydin soo gaaraya, waa laydinka dumin doonaa haddaad waddooyinka dhisataan, ama berkad ka dhisa ama musquul ka dhisa ama guri ka dhisa. Waxaad ogtihiin Laascaanood waddooyinkeedu way xidhnaayeen 99%, haddeerna 90% way furan yihiin. Dadweynuhu intooda badani waa dad dhabooyinka jecel, waa dad horumarka jecel, laakiin dad baa caadaystay in dhabooyinka ay goostaan. Waanu uga digaynaa dadkaana. Waxaan leeyahay ka digtoonaada dhabooyinka. Qofkii la calaamadiyey ha furto. Qofkii la calaamadiyey intaan cagafta la gelin waa inuu diyaarsadaa inuu ka guuro meesha. Waa meel aan la gaarayn haddii la ka dhigo ma jirto. Waxaanu ka shaqaynaa magaalada toonkeeda iyo dhulka ganacsiga, horumarka, in waddooyin loo sameeyo, leydh lagu xidho, ay magaalo qurux badan noqoto. Waxaan leeyahay qurbajoogta iyo ganacsatada reer Laascaanood way ka maqan yihiin doorkoodii. Qurbajoogta ma hayno, wax dhaqaalaa kama hayno. Laascaanood inay iyagu leeyihiin oo ay sugayso ma ogaan u malaynaya. Ganacsataduna inay lacag ka ururiso mayaana, ganacsato weli wax ka qabatay ama jid furtay ama cusbitaal samaysay ma hayno annagu. Waxaanu leenahay magaaladiina wax ku darsaday bilicdeeda, horumarkeeda.
Samiir Siciid Bile, telefishinka madaxa bannaan ee Bulsho, Laascanood.